Ku socdaay. Maxaad hiil qaran adigana wuu kaa casiya. Maxaa noqo maanta waa sidee Hargeysa? Ma network waa sidee?
Waa caadi, waa caadi. Waxaan doonayay inankaa soo galay Cabdiqaadir hataa ku socdo cusub miyuu hadla?
Ma hadal weli, hadduu uu soo gali doonaa, had kolku soo galo uu hadlayaa. Insha Allah annagu horta
Ayaa ku socda.
Farxadda Somaliland waa farxaddayada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed ku leega socdo adigu haddaad doonaysa.
Ku soco, ku soco. Waan iskuulayninayaa.
Waan min dhegaysanayaa kaafe.
Waxaan oranayaa Ilaahay sanadka Horta Ilaahay sanadkaa sanadkiisa basbas iyo barwaaqo iyo cimri dheer, sanadkaa sanadkiisa basbas iyo barwaaqo iyo cimri dheer, 18-ka 18-kiisa kale ay ku gaarsiiyo Ilaahay insha Allah ka baryaynaa nabad iyo barwaaqo iyo geeska Afrika horumar gaara.
Khadkaa ka yara xun.
Taasi waa taa. Tan labaad ee ka hadlayo waxa weeye taariikhda in yar ka taabanaya. 1991-kii markii ay beelaha Somaliland iskugu yimaadeen shirkii Burco, waxaa lagu heshiiyey in aynu dhisano dowlad. Xamarna uu isku dilayeen ninkii la oran jiray Cali Mahdi iyo Sheekh Maxamed Faarax Caydiid, Allah naxariiste. Marka waxa weeyaan taariikhdaas markii halka dowladda lagu dhawaaqay, Cabdiraxmaan Tuur Axmed Cali, Ilaahay jannada ka waraabiyo, madaxweyne ayaa loo doortay. Kabacdi qalaasay baa yaro dhacay. Shir labaad baa la qabtay, Boorama lagu qabtay. Shirka Boorama lagu qabtay beelihii oo Somaliland oo dhan baa kasoo qayb galay. Kabacdi markay kasoo qayb galeen, Allah u naxariistee, madaxweynihii qaaliga ahaa ee meeshan unkay ee isku dubariday, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa madaxweyne loo doortay. Isagaa jabhadihii iyo daydagii iyo wixii markaa jiray garoonka Hargeysa ku soo ururiyo, ku qarameeyey. Qarannimadu halka ka bilaabatay, si fiican bay u socotay. Kabacdiina waxa dhacay inuu dadka reer Somaliland afti u qaado inaan goosano iyo in kale. Qof iyo cod haadaa badatay, dabatana sidaasay Somaliland ku gooday. Kabacdina sidii way soo galeen madaxweyneyaal baa soo baxay. Maxaa ninkii oran jiray aabihii dimuqraadiyadda, aabihii dimuqraadiyadda, ninkii la oran jiray madaxweyneheenii qaaliga ahaa ee Daahir Riyaale Kaahin ayaa isaguna qabsaday. Waxyaabo badan buu ciidan ku dhisay, waxyaabo badan buu qabtay, horumar badan buu waddanka soo gaarsiiyey. Maxamed Maxamuud, madaxweynihii waxaa qabsaday Maxamed Maxamuud Siinaayo, horumar badan buu soo gaarsiiyey. Muuse Biixi baa qabtay, horumar badan, waxyaabo badan buu ka bedelay, musuqmaasuqii buu la dagaalamay. Muuse Biixi Cabdi waxyaabo badan buu la dagaalamay, ciidankii buu dhisay, horumar badan buu ka sameeyey, musuqmaasuqii low buu noqday, dhaqaalo badan buu waddanku yeeshay. Doorashooyinkii inaan Siinaayo inaantii tii Riyaale ugu horeysay xisbiga Kulmiye bay ahayd. Nimankii iyagoo annagaa iska bixinayna, deeqbixiyaashii faraha naga qaada. Somaliland weligeed cidmay dhexdhexaadin, iyagaa heshiiya, iyagaa isku tanaasulay, iyagaa kala dambaynta keensaday. Horumarkii waa taa Muuse Biixi uu maanta ictiraafkii soo wado. Madaxweyne waliba wax lagu qiimeeyaa buu leeyahay. Xaquna siduu yahay inaan ka hadlaan jecelahay anigu. Maanta horumarka iyo Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay, dabaaldega maanta ka socda waddanka iyo dalka dibaddiisa, ufuud badan oo soo gashay caawa magaaladii Hargeysa iyo goboladii Somaliland.
Xaq Allahu akbar. Dhammaantiin waa salaamaysa oo dhantihiin.
Muudgal, muudgal, muud yara gal.
Waa laga qaaday walaal.
Laba kamidna waa idinku salaamaya.
Halkaasay dabata maanta beritana dabaaldegii ugu weynaa baa dhacaya. 150 dowladood baa jooga. Waddanka nabadiisu waa okay. In yar mooyaane waddanka 100% waa okay, in yar mooyaane. Inta waa iska dhammaan doonaa, si kastaba ha lagu dhameeye. Maanta guriga gobonimo taaganahay. Etoobiya iyo Somaliland horumarkoodii iyo nabadoodii iyo inuu geeska Afrika noqdo meel dhaqaale iyo barwaaqo ku noolaada dadka reer geeska Afrika ayaanu doonaynaa. Ninka qabyaalad iyo qurun iyo xaasid nacayb iyo isla nacaybna ma shaqaynayaan. Xaasidkuwa ma aflaxo, weliga aflixi maayo, kala xaasidun baa guulaysta. Laakiin Somaliland aanu cidna duli kuma hayno, cidna ma dhibno. Markaan hadallo laakiin waa iga yeesiiyo de waxaa keenay dad dee guriga gobonimo le. Caawa dabaaldegii ugu weynaaba Somaliland ka socda ee Waan ka baxay.
Gooliyo gobonimo. Thank you, aad iyo aad baa u mahadsan tahay Iftin.
Asalaamu calaykum, waa salaamay dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday. Happy 18 May.
Thank you. Adiguna sidoo kale, Axmed oo wallahi walaalo, I want to say thank you so much. Inta jeeraan ku
You welcome. You welcome. You welcome.
Ilaahay irsaaqada kaa siiyo, insha Allah. And the other thing anigu odhan lahaa waxa weeye, anigu ma ciyaalkii dhashay baan ahay berigii dagaalada bilaabmeen ee lala, ma garanaysaa. Somaliland horumarka ay gaadhay iyo isku duubnideena aynu haysano, waxaan odhan lahaa waa maasha Allah. Horto aad iyo aad baynu ugu hambalyeynayaa waxaynu gaadhnay, waxaynu sii gaari doonaa insha Allah. Sidaas aynu isugu duubnaano, aynu isu jeclaano, aynu wadankeena iyo dadkeena aynu horumarino.
Aad iyo aad.
Marka wallahi I'm just so happy wallahi. Insha Allah Ilaahay caafimaad ha inagu gaarsiiyo sanadkan 18 May sanadkeeda kale insha Allah. And Somaliland waa idin hambalyeynaya, ilmaadareyaal, all of you, wherever you are, adduunka ka joogtaan, farxada igu noolaada, barwaaqeeda igu noolaada, and enjoy the
Thank you, thank you, thank you. Appreciate you, thank you. Waxaa xigay waxa weeyaan Jimcadda Qurumaha ka dhaxaysa oon miiska fadhiisano oon garaacno. Taasaa xiga, taasina waa soo dhowdahay, wax yar baa nooga hadhay, way soo dhowdahay taas. Cabdiqaadir Cabdikari Cabdikariim.
Kani Cabdikariim waaye, aad baan ku salaamay naadaro. Horta nin kasta mar kasta aad magaca leedahay, haddana dhaliilo badan inay kusoo gaadheen. Horta war ma ka haysaa?
Aniga?
Sida Somaliland warkeeda, haa, adigu aad u soo tabisid, aad baa mahadsan tahay. Haddana dhaliilo badan wey, haddana dhaliilo badan wuu ku saaran yihiin, naaro.
Maxaa ka mid a dhaliilaha saaran? Maxaa ka mid a?
18-ka Mayna waa kuu salaamayaa dhammaan ciddan meesha ku jirta, dhammaantood 18-ka May Soomaali oo dhan aan ku salaamaya say u dhan yihiinba.
Aad iyo aad waa lagaa qaaday. Dhaliilahayga maxaa ka mid a? Dhaliilahayga maxaa ka mid a?
War Somaliland kaliya.
Ma odhanayo Soomaali oo dhan inay nala qaybsadaan, maca Itoobiyaanku inay nala qaybsadaan ayaan diyaar u ahay anigu.
Okay, dhaliilahayga maxaa ka mid a? Dhaliilahayga maxaa ka mid a?
Inaa dhaliilaaga waxaa ka mid a mar kastaba af xabashiga horta waa noo soo gudbisa, aad ba u mahadsan tahay. Ilaacadda waxaa kuri af xabashii si macaan baa noogu soo turjistaa, waana mahadsan tahay. Se haddana nin Etoobiyaana tahay, eedhade sharcigii iyo wixii lagu heshiiyey iyo wixii waxaan kuri asaaska ahaa inaan nooga waranta u baahannahay.
De hay, waxaan anigu eeg, waxa weeyaan, eeg, waxaan la gunaanadin oo maaragtay aan la gunaanadin ma ka warrami karaa?
Ha, wixii waa la ina gunaado, inaad kasoo waranto waa loo baahan yahay.
Dee kolkaas kolka la gunaanado waan ka soo warrami, kolka la gunaanado waan ka soo warramaya, laakiin hawl baa socotee, hawsha socotaa anigu waftiga kuma jiro, maaragtay, meesha waftiga kuma jiro.
Warkeeda waa dhegeysataa, warkeeda waa dhegeysataa.
Dee warkaan dhegaysto, war eeg, waxaa jira war la sheegay iyo war aan la sheegin baa jira, war aan halkan laga sheegin, war la qarsado. Eeg wax
Somalilander haa, waa naloo sheegay anaga.
War dhegeysa dee.
Somaliland waa naloo sheegay.
Maxaa lagu Maxaa lagugu yidhi?
Ambasador iyo waxaan kuri Aqoonyahanba anaga nooga wakiila.
Maxaa lagugu yidhi?
Wakiilaya.
Waa ninkani waa reer anaa dhulkiisa eega faqash weeye, ay dhala.
War sug, sug horta, sug, sug daniyo. War cayda naga dhaafa dee, cayda naga dhaafa, cay ma jirte.
Ma leedahay anaa macalin war Axmed inaad mid baa ku sheegay, ninkan iska dhaaf. 18-kii May baa lagu jira, aad baa ku salaamay inaadaro. Waxaan u baahanahay inaadaro erde sida Somaliland heshiiskii ay usoo bandhigtay, nimankii Itoobiyaankuna wax sidee usoo bandhigeen inay noogu waranta u baahanay. Jabuuti waa noogu waranta.
Kaanu kama warrami karaye. Muuse eeg, waxa weeyaan Muuse Bixiya Abiy, Muuse Bixiya Abiy intaad wacdid dhe, war halkeebuu maraya, iyaga weydii. Anigu de Muusena ma
Maxaan weydiiya walaalo, walaalo?
Muusena ma ihi, Abiyina ma ihi, moogta.
Okay, waa sax, taa laskuma hay walaalo. Rag ba Muuse Bixi rag buu uu xil saartay. Raggii wuu xil saartay waxay nagu yidhaahdeen waanu soo dhammaynay, waynu gaadhnay.
Maxaad de kolkaa maxaad aniga iga rabtaa?
Igu yaalaaba nagu yidhi.
Walaal, ani maxaa iga rabtaa?
Itoobiyaanku waxaan kaa rabnaa nimanka aqoon-yahanka ee Somaliland.
War ninku ha neefsadee, aamusa niyo.
Aqoon-yahankii Itoobiyaanku waxay soo gudbiyeen inaan ogaano warkii inuu dhammaaday.
Maxaad aqoonyahanka Itoobiyaanka ka rabtaa? Sawkaad leedahay waaba la ii warramaad leedahay, war laguu warramay maxaad ka daba socota? Waaba lagu warramay ma?
Ee sida Jabuuti ay uga soo waraseen inaan warka u helaan u baahanay. Nin hawd ku nool baan ahay, nin Bilgubada ku nool.
Waan helay, eeg, waan helayna waad leedahay.
Ma garatay? Inaan warkiisa helaan u baahanahay.
Aad iyo aad ba umahadsantahay saaxib, aad iyo aad ba umahadsan tahay warkaas.
Waa ka baxay, waa inaana waa dhegeysi wacan.
Warkaas warkuu soo dhammaado yaad heli doontaa warkaasi. Haraagsan.
Waa faqash, anaa garanaya calanka Somaliland buu saartay.
Haraagsan, haraagsan waa ku waad arki doontaa indhahaaga oo shana iyaad maqli doontaa oo maaragtay si fiican aad ugu raaxaysan. War labadii qof ee soo qabtay xagee u baxsadeen? Laba qof aan soo qabsay. Okay, haddayna rabin iyaga u taala. Inoo wad hay.
Calanka Somaliland unbuu soo saartay, anaa gudihiisa gala. Qofka halkana laga gartaa waa dadka Somaliland ka soo horjeeda ee xanuunsanaya, lafaha iibinaya, ay dhalay weeye. Marka waxa noocaasa inaad soo qabata maa farxadu naga jiidhayaa.
Waree maya, anigu dadku maan kala garanaya, qof gacanta soo taagto maan qabanaya moogtahay. Laba qof oo reer Somaliland gacanta
Calanku iska soo saarto, qofkii calanka saarta soo qabta. Marka dadka noocaasa xanuunsanaya annagaa
Hay
Waad garanaysaa, caqligaaga qabtaa Maxamed, caqligaaga qabtaa, garaad baad leedahay, siyaasi baad tahay, afteeyahan baad tahay, cidna wax kuu qari mayso. Waad garanaysaa wixii hadalkiisu qaloocan yahay oo barnaamijkeena ka duwan inaga tuur.
Insha Allah kolley iniguna istajiya. Qofka maaragtay fikraddiisa in la dhegeysto way fiican tahay, waxbaad kala soo baxaysaa, waxbaad ka faa'iidaysaa. Ha diidin in maaragtay lagaa soo horjeedana, ha diidin, waayo waxyaalo dhan baad ka faa'iidaysaa moogtahay. Waayo haddaad tidhahda aniga inaga unba halkaas ku noqnoqona haddaan idhaaho ma fiicnaanayso. Waxa weeyaan maaragtay qofka kaa soo horjeeda fikradda uu qabo inaad yaro dhegaysatid way fiican tahay. Total inaad ku xidho maaha, waad yaro dhegaysanaysaa, kolkay kuu noqon weydo iyaad aayar maaragtay ka hoos baxaysaa. Laakiin total aan ku wada xidhna haddaad tidhaahd ma dhici karayso. Insha Allah war ku socdaa maaragtay xagga Facebook aan u noqonaya sugada xagga Facebook, haddii Facebook dad baa ku jira. Xagga Facebook aan yaan qof ay soo qaba leh. Juhayra furade, kaamaradaadu ma furee. Juhayra, kaamaradaadu ma furo, kaamaradaada furo. Waxa weeyaan waan ognahay in laga xumaan doono Somaliland maaragtay xafladaheeda iyo horumarkeeda in laga xumaan doono, laakiin xumaantaasi maxay keeni? Waxba ma keenayso. Alla waxay u dhimayso Somaliland haba yaraatee ma jirto. Somaliland haddii wax loo dhimayo 33 sano habeen quraata xaasidnimo bilaa xaasid ma ayna seexan Somaliland. Mar kasta waa la xaasiday, still wataa tallaabsanaysaa eed arkaysiin horumarkeedu weliba si xawli uu socdo, ha oon la joojin karayn. Kolkaa waan ognahay inay jiraan dad xanuunsanaya oo ka xanuunsanaya wanaagga Somaliland ka xanuunsanaya, waan ognahay, nooma qarsoon, waan iska ognahay waxa ha wax qarsoon maaha. Maxaa laga xun yahay? Maxay horumar u gaadheen weeyaan? Nimankani maxay u tashadeen? Nimankani maxay maaragtay shicibkooda u mideeyeen? Waxa maaragtay la rabay inay Somaliland noqoto meel baaba oo lagu kala guuray, lagu gablamay inay noqotaa la rabay. Tiina ma noqon, Ilaahay ma odhan. Rag baa adeer u fikiray. Rag baa u fikiray reer Somalilandna oo maaragtay aqoon-yahanaha ayaa u fikiray dalkooda iyo shacabkooda u fikiray sidii ay nabad u gaadhsiin lahaayeen iyo sidii ay maaragtay wanigoo gacanta iska laabada. Cabdikariim ninkii hadla hadlay ma hadlay miyaadan ahayn? Ninkii hadla hadlay miyuun ahayn ninkani? Basugaad walaan soo qabtay sug, balaan soo qabtay sug. War ninkii hadda hadlay hadduu yahay dee muxuu u soo qaatay haddana?
War waa ninkii ka hadlay, iga raalaha inaan waa ku dhegeysanayaa, doodaada ila dhegeysanayaa. Inaan ka hadlo ragii ka gubtaan doonaya, ragii aan ka dhiibtaan doonayaa. Ragii haddii laygu diidayna waad i tuuri kartaa, haddii kalena.
Maya, ra'yigaagu muxuu
18-ka May waa taageersanayna, waa ku taageersanaynaa, Allah islimak.
Maya, daad horumarka Somaliland. Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxa weeyaan kolley ma xumo maaragtay in maaragtay qofku fikradiisa dhiibo ma xumo. Haye, wara ku socda, haye, inagu de ku socda. Ifraaxay, maxaad dhiibanaysaa Ifraaxay? War ma haysaan mise anaa iska daldalma? Anigu waxbaan shidanayaa hadhow toole haddii aad inagu haddii aad haddi kari weydaan.
War waan haynaa, Axmed.
Warar baan anigu raaraadinaya.
Kolley farxadihii warar hadda iga soo gaadhay meelo badan baa iska jira ilaa Boorama magaaladeedii caawa aan laga seexan oo waxa weeye xorracayntii soo baxday. Xitaa gurigaygiiba caawa caalanka lagu xidho laga dabaaldegayaa. Guri afar maqsinaan meesha ka dhisan moogta inaan kaana xayeysiiyo way iska fiican tahoon dee ku dara.
Maya, ha ku darso, ku darso. Waa weeyaan waa maasha Allah.
Waxa caalamku daawanaya unbuu kamid yahay. Markaa wallaahi nabadgelyadu waa sugan tahay. Meeshii ilaa loo yacadda ilaa lagu hayo waxa weeye caalankii Somaliland baa saa loo goglay. Nimankii eelka qoranta ee ugaaska meesha ku dooran jirayna waxa weeye Jabuuti bay soo galeen oo waxa la isdhaha, ma garanaysaana, waa layna calashanay. Xalay cunsuriyiinta nagu sheegaya kulaa niman xag jira qolkaaga ka hadla, ma garanaysaa?
Hay.
Hadda Ismaaciil baa soo hubeynaya, way ogaadeen ilan waxa weeye ilmaha hooyadii waxay siinaysa ilan wuu garanayaa, ma garanaysaa? Ismaaciil baa hooyadooda.
Hay.
Marka sidii qaxootigii bay ka wada baxeen dhulkii baa la yidhi, guryahoodina ciidankii Baasho Fanax baa caawa ku dabaaldegaya. Cid eryata lama garanayo. Jabhadihii xalaa ka hadlaysa run baad sheegaysa. Maantaan iibada call video ka galay oo laygu qabtay Jabuuti. Ilan wixii aynu xala sheegayna run weeye. Dictatorkaasina kolley berri 18-ka May ku dhamaysanayaa. Dee farxadda iyo wax walbana hiil qaran baa caawa magaalada jooga. Hiil qaran muudhka.
Waayahay, ayaa inankaa soo galay, qofkaa soo galay oo muudka ka soo bax, tarigaa laga dhibo oo dadka dee inay nin ruux iska dhuran maaha, dadka ka keena ka bax waaye.
Iyo 18-ka May
Axmedow, dee wax walba si habsamiya u socdaan, nabadgelyadu way sugan tahay, dabaaldegyaduna way socdaan, wax dhibaata ah oo la sheegay ma jiro. Ilaahayna nooguma keeno insha Allah. Nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo cimri dheer iyo caafimaad baa sanadka Ilaahay ka baryaynaa.
إذا ضاقت عليك الدنيا فقل يا رب. إذا تجمع عليك الأعداء فقل يا رب. إذا حار فيك الأطباء فقل يا رب. إذا هجرك الأصدقاء فقل يا رب. قطرة من فيض جوده تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رضاه تجعل الكافر وليا. إذا ضاقت عليك الدنيا فقل يا رب. إذا تجمع عليك الأعداء فقل يا رب. إذا حار فيك الأطباء فقل يا رب. إذا هجرك الأصدقاء فقل يا رب. قطرة من فيض جوده تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رضاه تجعل الكافر وليا. إذا ضاقت عليك الدنيا فقل يا رب. إذا تجمع عليك الأعداء فقل يا رب. إذا حار فيك الأطباء فقل يا رب. إذا هجرك الأصدقاء فقل يا رب. قطرة من فيض جوده تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رضاه تجعل الكافر وليا.
Waraa ninku isla soo eegtay ka war, wallahi ninkan baalka soo sameeyey aad iyo aad. Ha, waa duco cajiiba weeyaan, moogta ducadani waa duco cajiiba. Muuse Biixi iyo ducadaa la isdul saaray aad iyo aad bay u qurux badan tahay ducadani. Waana run, maaragtay inaad Ilaahay tala saaratid haddii aad maaragtay lagaa haajiro, haddii lagu xaasido, haddii wax lagu maaragtay inaad Ilaahay tala saaratid aad iyo aad bay u fiican tahay.